Kulanti wanaagsan dhammaan khiyaarta, Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Waxaan rajeynaa inaa fiican tihiin. Mar kale kusoo dhawaada Wawar Podcast iyo jimco kale. Waa idinka raaligelinaa intii uu barnaamijka hawada ka maqnaa ama intii aana maalmahan wax podcast idiin soo diyaarinin, laakiin intaan ku guda jirno bishaan barakeysan ee Ramadaan, insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan sameyno dhowr xalaqooyin oo faa'iido badan leh. Insha Allah maanta waxaan isla faaqidi doonaa mid ka mid a buwaagtii ugu faa'iidada badnaa ee aan akhriyey. Buuggan aan maanta isla faaqidi doono waxaa lagu magacaabaa Mashruuc iyo Boqol Mashruuc. Buuggan waxaa qoray Ustaad Dr. Xamse Xabeeb. Saa buugga ciwaankiisa ka arki karno amaba magaca buugga, waa buug ka hadlayo ganacsi iyo dhaqaalo iyo waxyaabo noocaas la xiriira. Saan kugu soo sheegay, buugga waxaa la dhahaa Boqol Mashruuc iyo Mashruuc. Marka insha Allah muuqaalkan gudihiisa waxaan isku dayi doonaa bal cutubka ugu horeeyo inaan si faahfaahsan uga hadalno intii uu Ilaahay naga waafajiyo. Sida caadiga oo aan sheegnay, buugga wuxuu ka hadlayaa dhaqaalaha iyo sida mashruuc ganacsi loo samayn karo amaba yacni qofka uu ganacsi ku samayn karo. Gaar ahaan buuggan wuxuu xoogga saarayaa sida dadka dhallinyarada ah, dadka aan inta badan haysanin dhaqaale fara badan oo ay yacni ganacsi ama mashruuc ku maalgashtaan, sida ay u bilaabi lahaayeen ugana dhabayn lahaayeen mashruuc ganacsi oo faa'iido leh ayagoon u baahan dhaqaalo fara badan oo ay ku maalgeliyaan. Buugga wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo afar cutub. Insha Allah muuqaalkan waxaan ku faaqidi doonaa cutubka ugu horeeya. Cutubka ugu horeeya ciwaankiisa waxaa la yidhaahdaa Noqo Mashruuc. Noqo Mashruuc, qoraaga buugga wuxuu ula jeedaa inaa marka koowaad mashruuca uu noqdo qofka. Wuxuu ku bilaabayaa qoraaga buugga gabar nin tababaraha tala weydiisatay. Gabadhu waxay ahayd gabadha aabaheed xoolihiisa dhaxal fara badan ka soo gaareen, kabacdina garan weyday si ay u maamusho xoolihii soo gaaray amaba wixii ay halkaas ka heshay sidii ay u maamuli lahayd. Dan waxay tala weydiisatay nin tababara ahaa. Marka talada uu ninkaa tababara ah gabadha siiyey waxay ahayd: lacagta ay haysatid 10% adiga naftaada ku maalgeli intii aadan wax kale ku qabanin. Yacni tiktoorka qoraaga buugga wuxuuna leeyahay ninkii tababara ah ma dhihin gabadha mashruucaas iyo mashruucaas ku samee lacagta, laakiin wuxuu dhahay marka koowaad 10% lacagta ka mida naftaada ku maalgeli. Mashruuca koowaad oo ay waajibka kugu tahay inaad maalgelisidna waa naftaada. Saa darteed cutubka u horeeya ciwaankiisa wuxuu yahay Noqo Mashruuc, amaba mashruuca koowaad oo ah inaa qabanqaabisa lagaa rabo waa naftaada. Marka qoraaga wuxuu na soo gudbinayaa taladii uu gabadhaa siiyey ninkaa tababara ah, ninkaas tababaraha ah. Marka tababarihiina gabadhi wuxuu ku yidhi: 10% naftaada ku maalgeli, xirfado ku baro, ku baro ganacsiga iyo maxaa la dhihi jiray aqoontiisa, naftaada ku maalgeli 10% hantidaas ka mid a. 90% kale ee soo harayna waxaa awood u yeelan doontaa markaa naftaada maalgelisid oo aad tobankaas naftaada ku qarash garaysid inaad 90-ka kale ee soo harayna aad si wanaagsan u maamusho. Marka si guud ciwaankan waxaan ku soo koobi karnaa Noqo Mashruuc. Mashruuca koowaad oo lagaa rabo inaad dhisto waa naftaada. Intaadan bilaabin mashruuc ganacsi, intaadan bilaabin mashruuc kale, mashruuca ugu horeeya oo lagaa rabo inaad dhisto oo aad in badan ka fikirto sida uu noqon doono waa naftaada. Marka wuxuuna leeyahay qoraaga buugga, naftaada ha ku ahaado mashruuca koowaad iyo shayga koowaad ee tahay inaad dhisto. Saarjeenayo ciwaankaas waa isla fahnay oo waxa uu ka wado qoraaga buugga Noqo Mashruuc. Aan tagno xeerka koowaad ee cutubkan Noqo Mashruuc. Xeerka koowaad, qoraaga buugga wuxuuna leeyahay hantida waa halgan. Qoraaga buugga wuxuu leeyahay hanti kastoo arkaysid amaba maamuus kastoo arkaysid wuxuu ku imaaday halgan. Halgankaas ha u soo halgamo qofka maanta haysto amaba qof kale ha u soo halgamo. Hantidu waa halgan sideedaba, wax bilaash layskaaga helaa ma jiraan. Haddaa rabtid inaad ganacsi samaysid oo aad rabtid inaad dhaqaale samaysid, waa inaad diyaar u tahay inaad halgami kartid, inaad diyaar u tahay inaad nafta hurtid. Marka ciwaankan qoraagu wuxuu noogu faahfaahinayaa sida ay muhiimka u tahay qofka rabo inuu dhaqaale sameeyo ama inuu ganacsi abuuro in uu halgamaa ama uu naftiisa halgan adag iyo dagaal adag geliyaa. Taasna sababta uu dhahayo waxay tahay, sida caadiga ee aan wada naqaano, marka ganacsiga lagu jiro waa muhiim inaad wax walba diyaar u noqotid, because khasaara la kulmaysaa. Mararka qaar waxaad si u malaynaysaa si kala noqonayaan. Waxaas dhan waxaa lagaa rabaa inaad la falgashid, inaad maareysid, inaad xalisid. Taasna maxay u baahan tahay? Halgan, xirfad iyo cilmi. Halganka laguu sheegayana waxaa ugu horeeyaba inaa waxaan taqaanid marka koowaad. Waxaa taqaano aa og tahay waxay yihiin aa u halgami kartaa, laakiin dabcan waxaadan ogeyn ama aadan wax information ka haysanin way adag tahay inaa u halgantid. Sida caadigaana qoraaga buugga ciwaanka koowaad cutubkan ciwaankiisa wuxuu ahaa Noqo Mashruuc. Noqo Mashruuc wuxuu ka waday marka koowaad qofka inuu u diyaarsan yahay inuu mashruuc sameeyo. Inuu mashruuc qofkan sameeyana waxaa ka horeeyo inuu naftiisa mashruuc ka soo dhigay mar hore, naftiisana ay diyaarsan tahay. Kabacdi ayuu mashruuc kala bilaabi karaa. Xeerka labaad oo ka mid ah cutubkan Noqo Mashruuc, qoraagu wuxuu noogu faahfaahinayaa ama wuxuu noogu soo gudbinayaa meel uu ciwaan uga dhigay.
suuqa itus. Xeerkan waa xeerkii Cabdiraxmaan ibni Cawf marka uu ka soo qaxay Maka ee la soo ceeriyey ee la raaciyey walaalkii Sacad ibnu Rabiic uu u soo bandhigay in ay qaybsadaan xoolihiisa iyo xaasaskiisa. Kabacdina Cabdiraxmaan uu ugu jawaabay, Allah kuu barakeeyo xoolahaada iyo xaasaskaada ee keliya suuqa i tus. Halkan waxaan ka fahmi karnaa ama waxaan halkan ka qaadan karnaa dhiiranaanta iyo qofka in uusan u baahanin keliya inuu cid ku daba faylo. Markaa rabtid inaad mashruuc samaysid amaba inaad qorshe ganacsi oo suurageli kara samaysid, muhiim ahan in intaasoo qarashaada lagugu bixiyo, in lagu tuso meel walba, in lagu daba joogo. Dabcan way wanaagsan tahay inaa heshid talooyin dad suuqa hore ugu soo juray, laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa waaye qofka inuu waxa dhex galo. Halkan waxaan ka fahmaynaa marka ganacsigu inuu u baahan yahay dhiiranaan iyo kalsooni. Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu ka mid noqday kabacdi dadkii ugu taajirsanaa magaalada, waana ninkii lahaa suuqa keliya i tusi. Halkaas waxaan ka fahmi karnaa marka waxaa loo baahan yahay dhiiranaan, kalsooni iyo qofka in uu naftiisa aaminsan yahay, Ilaahayna aaminsan yahay. Qodobka kaleeto halkan ku baxaya waxaa ka mid ah qofka dhallinyarada ee raba maanta inuu bilaabo mashruuc, aniga ha ahaado ama adiga ha ahaatide, uma baahnid in qarashaad fara badan iyo waxyaabo fara badan aa heshid. Waxaana tusaale noo ah Cabdiraxmaan ibni Cawf. Waxaana laga yaabaa inaa u baahatid qarash yar oo aa heli kartid, ama xitaa aadan waxnaba u baahanin, wax qarash aadan u baahnin mararka qaar. Wayna dhacda xaqiiqatan shirkado aan 1000 shilin lagu bixin ama aan 1000 shilin lagu maalgelinin, laakiin maanta balaayiin ku xisaabtama. Xaqiiqatan wax walba waa macquul. Marka xeerkan labaad oo ka mid ah cutubkan aan maanta faaqideena ee ah noqo mashruuc wuxuu yahay itusi suuqa. Taasna adiga waxaa ka dhigan kartaa suuqa xaguu ku yaalaa. Yacni dabcan waa taqaanaa suuqa meeshuu ku yaallo. Waxaa u baahan tahay keliya inaad fikirtid, kabacdina aad suuqa gashid, sida uuna leeyahay qoraaga buugga. Ciwaanka saddexaad ee ku jira cutubkan noqo mashruuc sidoo kaleeto wuxuu yahay si yar wax u bilow ama wax yar bilow. Qoraaga buugga wuxuu leeyahay maalka ama hantida waa sida geedka oo kale. Waxa uu u weynaadaa si aayar aayar ah amaba si tartiib tartiib ah. Kabacdina waxaa la arkaa geedkii oo weynaaday, roobabka iyo daadadka ama dabaylahana aysan leexi karin ama aysan ruji karin. Sidaas si lamid ah mashruuc walboo la bilaabayo ama qorshe ganacsi walboo la bilaabayo waxaa muhiim ah inuu si aayar aayara u socdo ama si fudud oo qofka markaas mashruucaas bilaabayo uu awoodi karo uu u bilaabo. Laakiin mashruuca marka koowaad haddii la geliyo qarashaad fara badan ama waxyaabo badan oo deymaha dhexda laga geliyo, waxaa macquul ah hadhow toole in uu mashruucaas baaba'o. Fikirka kale oo halkan iiga soo baxay waxay tahay qofka markuu wax yar bilaabo, xitaa in uu ku khasaaro ama waxaas yar uu waayo, in badan kama welwelayo. Laakiin qofka markuu hanti fara badan geliyo mashruucan, wax fara badan geliyo, wuxuu ka fikirayaa mar walba in uu khasaaro. Mar walba oo aad khasaaro ku fikirtana xaqiiqatan waa mar walba oo khasaarto. Micnaheedu maahan in lagu leeyahay waxba ha ka fikirin, waxba ha qorshe degsanin, waxbana khataraha ha ka foojignaanin. Laakiin qofka mar walba wuxuu ka fikiraya xaqiiqatan way ku dhacaan ugu dambeyn. Marka qofka haddii uu wax yar bilaabo ama mashruuciisa ganacsi iyo qorshihiisa uu yahay wax yar oo marba marka ka dambeeya kor u soconayo, fikirkiisa iyo welwelkiisa wuu yaraanaa dabcan. Halkan markaan joognana qoraaga buugga sidoo kaleeto wuxuu nooga digayaa wax la dhaho iska sameey. Wuxuu leeyahay dadka badankood waxay furtaan meherado ay iska caashaqeen ama lagu yidhi suuq ay leeyihiin. Markaas intay gara waayaan suuqa uu leeyahay shaygaas, muddo ka bacdina ay halkaas hantidii uga burburtaa iyo wixii ay geliyeen. Sidoo kaleete inta aan ku guda jirno ciwaankan, qoraaga wuxuu nooga digayaa laba dhibaato oo weyn oo soo wajahda dadka ganacsiyadooda yaryarka ah. Mid waa waxa uu ku sheegay qoraaga buugga isbarbardhig, midna waa sidoo kaleete waxa uu ku sheegay xoog waran. Isbarbardhig wuxuu ku leeyahay inaad isbarbar dhigdo ama inaad mashruucaada ganacsi ee aad marka dhow bilowday barbar dhigdo qof mashruuciisa wakhti fara badan soo qaatay ama qof mashruuciisa mar hore uu kala kacay oo bullaalay. Dabcan qoraaga buugga kuma talinayo qofka inuu khayrkii ka hooseeyo, laakiin waxaa muhiim ah inaa ka fikirtid qofkaas aa isku dherarinaysid ama aa isbarbar dhigaysid. Waxaa jira waxyaabo fara badan uu adiga kaaga horreyn karo. Waxaa laga yaabaa in adiga mashruucaada bilowday wakhti yar ka hor, asigana uu intaasoo sano ka hor suuqa ku jiray. Marka dabcan macquul maaha inaad qofkaas isku mid noqotaan. Waa macquul markaad dadaasho dadaasho, kaartooyin iyo farsamooyin badanna aad la imaado adigoo daacadnimada ku dadaalaya, ugu dambeyn qofkaas inaad gaarto ama xitaa aad ka fiicnaatid. Xaqiiqatan waana wax dhaca. Laakiin marka koowaad ee qofka qof kale isbarbar dhigo amaba hantidiisa iyo yacni mashruuciisa oo barbar dhigo mashruuc kale oo in badan laga soo shaqeeyay ama mashruuc adiga tillaabooyin kuu jira dabcan oo kaa horeeyo. Xoog waran sidoo kaleeta ciwaankan ah uu ku dhex sheegay ciwaankan qoraaga buugga wuxuu leeyahay waxaa badi caado ah in ay dadka warramaan oo wax kasta ay damacsan yihiin ooda ka qaadaan. Taasina marar badan waxay keentaa dhibaatooyin fara badan. Waxa uuna Nabigeena Maxamed ahaa, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaateena, baray inta badan inaan arrimaha si qarsoodi ah ama si hoose ku ilaalino. Yacni qoraaga buug wuxuu ku leeyahay marnaba ha isku dayin inaad mar walba iska xog waranto ama aad wax walba sheegto ama aad sheegto wax walba oo ku saabsan dhaqaalahaada, mashruuca aad rabtid inaad bilowdid, halka aad wax rabtid inaad ka bilowdid, waxaas dhan mar walba layskama warramo dabcan. Intaasi waa intaa. Xeerka u dambeeya oo aan ka soo qaadanayno cutubkan aan maanta kusoo gunaanadi doono muuqaalkan amaba qaybtan koowaad oo aan halkan uga hadlayno wuxuu yahay ciwaan waxa uu qoraaga buugga uga dhigay xisaab xil ma leh. Xisaab xil ma leh wuxuu qoraagu leeyahay ka soo qaad inaad samaysay mashruuc ganacsi. Mashruucaadii yacni at least mashruucaadii wuxuu noqday mashruuc macquul ah. Waxaa muhiim ah inaad isticmaashid xeer la dhaho xisaabi xil ma leh amaba shay walba in lagu xisaabtamo. 1000 shilin walbo adiga kusoo galaya wuxuu kugu soo galay waddo dhulka kamaadan soo qaadin dabcan. Shay aa ku bedelatay ama si uu kugu soo galay. Marka waa in la isticmaalaa xeerkan dhahayo xisaab xil ma leh. Shay walbana waa in lagu xisaabtamaa maadaama 1000 shilin walba oo galay waqti iyo fikir iyo juhdi. Sidaas si la mid ah kun walba meesha lagu bixinayo waa in laga warhayaa si looga digtoonaado xatooyo, wax isdabamarin iyo xitaa inay khaladaad dhacaan. Qoraaga buugga halkan wuxuu ku leeyahay ganacsi walba oo la bilaabayo ama mashruuc ganacsi walba oo la bilaabayo waxaa laga leeyahay saddexdan ujeedo. Ujeedada koowaad waxay tahay financial security. Ujeedada labaadna waxay tahay financial independency. Ujeedada saddexaadna sidoo kaleeto waxay tahay financial freedom. Haddii aan macnayno ujeedada koowaad waxaa waaye ammaan maaliyadeed amaba waxa inay ammaan ahaadaan, sidoo kaleete madax bannaani maaliyadeed, iyo qodobka u dambeeya oo noqonayo xorriyad dhaqaale. Si saddexdaas qodob loo helo waxaa muhiima in la isla xisaabtamo. Haddii mashruuca ganacsigaada ay ku jiraan dad fara badan, ha ahaadaano kuwo kugu dhow, ha ahaadaano dad kale ama rag kaloo isla shaqaysaan, waxaa muhiima xeerkan inuu hoosta idinkaaga xariiqnaado. Xisaab xil ma leh. Ayadoon la isku xadgudbaynin in wax walba la isla xisaabiyo, in kun walba halka uu ku baxay la isweydiiyo. Gunaanadkii xalaqadan amaba gunaanadkii cutubkan aan ku falaqeynayno qaybtan, qoraaga buug wuxuuna leeyahay noqo mashruuc oo kala dooro inaad ku mashquusho mashruuca noloshaada iyo inaad ka mid noqoto mashruucyada dadka kale. Taas wuxuu ka wadaa kala dooro inaad cid kale u shaqayso iyo inaad adiga shaqaysato. Yacni inaad adiga mashruuc kuu gooniya samaysato iyo inaad cid kale mashruucay u fikirtay qayb ka ahaatid ama aad shaqaale ka ahaatid. Waayo wuxuu leeyahay qoraaga buugga ma jiro noole bilaa mashruuc ah adduunyadan. Soo noqo mashruuc oo kala dooro inaad ka shaqayso mashruuc howl badan laakiin aad ku noolaato nolol karaamaysan, iyo inaad iska dayso naftaada culayska aad ka daydo laakiin aad ku noolaato ama aad ku tiirsanaato cid kale. Noqo mashruuc ka hor inta aadan dhisin mashruuc, si mashruuca aad dhisayso uu u noqdo mashruuc mashruuc kale ku dul nool, mashruucaasna uu u badbaado. Mashruucaas oo awood u yeelan doono mashruucaada kale ee aad dhisatay inuu hagaajin karo, inuu horumarin karo iyo in uu maarayn karo. Waxaan jeclahay inaan halkan kusoo gabagabeeyo qaybtii koowaad amaba cutubkii koowaad oo aan halkan kusoo koobnay buugga uu qoray Dr. Xamse Xabiib Xuseen, ciwaankiisuna yahay Mashruuc iyo 100 Mashruuc. Insha Allah waa inoo jimcaha kale iyo qaybta xigta ee buugga. Ramadaan mubaarak dhammaantiin.